Asked a very good question, very important question. Why did not God create only one religion? Why did He create all the different religions so there would be no confusion, no fighting?
Caalim, dhakhtar dibadjoog ka ah dalkiisa, ku tilmaameen argagixiso, laakiinse magangelyo ka doontay dal kale. Waxa uu gacantiisa ku tusay xaqa malaayiin qof oo Ilaahay u qadaray inuu asiga sabab u noqdo. Waxa uu u haray cimrigiisa oo idil u adeegidda diinta Islaamka, isagoo ku ciraystay. Cidda uu sahanka safarkeena maanta ku wajahan yahay saanqaadkiisa waa Dr. Zakir Naik. Inagoo halkan ku jeexjeexi doono ama ku falanqeyn doono taariikh nololeedkiisa. Maxay tahay calaaqada xun ee kala dhexeysa asiga iyo Hindiya? Maxayse tahay waxa ay ka doonayaan isaga? Soo dhawaada saaxiibayaal, oo haddii ay tahay markii kugu horeysay aad halkan soo booqatay, nagu soo biiro kanalka, subscribe saaro si ay mar waliba kusoo gaaraan muuqaalada quruxda badan ee aynu halkan kusoo gudbino.
On changing. And that's the reason Almighty God, He sent the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace be upon him.
Dr. Zakir Cabdikariim Moxamed Naik waa caalim iyo wadaad caan ku ah faafinta diinta Islaamka. Waxa uu ku dhashay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Waxa uu dhashay 18-kii Oktoobar 1965-kii. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista Islaamka iyo aasaasihii TV-ga Peace. Dr. Zakir Naik waa daaci faafiya diinta Islaamka uuna dhashay dalka Hindiya. Waxa uu ka baxay Kishan Kaliram College, waxauna shahaadada caafimaadka iyo qalliinka ka qaatay Tabawala National Medical College iyo BYL Hospital ee Mumbai. Waxa kale oo uu shahaadada cilmiga fiqiga Islaamka ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Eedeymihii kaga imaanaya dalka Hindiya. Sanadkii 2016-kii, mas-uuliyiinta Hindiya ayaa Dr. Zakir waxay ku soo oogeen lacag dhaqeed iyo kicinta nacaybka kooxo kala duwan isagoo ku sugan dalka Malaysia. Zakir Naik kuma soo laaban Hindiya, wuxuuna noqday muwaadin Maleeshiyaan ah. Hay'adda dambi baarista qaranka ee Hindiya ayaa ku guuldareysatay inay soo saarto ogeysiis cad oo Interpol ah oo lagu xirayo, maadaama aan cadeymo ku filan lahaynin. Dowladda Hindiya ayaa IRF u aqoonsatay urur aan sharci ahayn, iyagoo ku eedeeyay ku lug lahaanshiyaha waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Balse Dr. Zakir Naik waa uu diiday inuu wax lug ah ku leeyahay ama la leeyahay argagixisada. Halka dhanka kale TV-ga uu kasoo muuqan jiray Dr. Zakir Naik ee Peace TV laga mamnuucay dalalka Hindiya, Bangladesh, Canada, Sri Lanka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Dr. Zakir Naik iyo faafintiisa diinta Islaamka. Dr. Naik waxa uu caan ka ahaa adduunka oo dhan sababtoo ah waxa uu si fudud u sharxi karaa diinta Islaamka, taas oo ay fahmi karaan dadka caadiga ah. Sanadkii 1991-kii waxa uu aasaasay mu'asasada cilmi baarista Islaamka ee la soo gaabiyo IRF, oo ujeedadeeda ugu weyn ay ahayd horumarinta aqoonta Islaamka, sidoo kale caddaynta fikradaha qaldan ee ay dadka aaminsan yihiin ee la xiriira diinta. Howlaha Islamic Research Foundation ama IRF waxaa ka mid ah in ay qabtaan seminaaro, daabacadda buugaagta iyo kuwo kale. Sanadii 2006-dii waxa uu xarigga ka jiray TV-ga Peace TV oo ah mid caalami ah oo Islaami ah, kaasoo laga soo daayo muxaadarooyin, doodo iyo barnaamijyo ku baxaya luqado kala duwan. Kanalkani waxa uu soo jiitay malaayiin taageerayaal ah, taas oo keentay inuu caan ka noqdo bulshooyinka Muslimka ah oo dhami ee ku kala nool daafaha dunida caalamka. Mid ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan ee Dr. Zakir Naik waa doodaha dadweynaha dhexdooda ah ee uu la galo culammada diimaha kale, gaar ahaan Masiixiyadda iyo Hinduuga. Wuxuu bixinayay muxaadarooyin ku baxaya Ingiriiska, isaga oo jeediyey in ka badan 4000 oo muxaadaro adduunka oo dhan ah. Waxa uu daabacay buugaag diini ah. Dr. Zakir Naik iyo muxaadarooyin iyo doodo uu galay. Dr. Naik waxa uu qabtay doodo iyo muxaadarooyin badan oo adduunka ah. Mid ka mid ah doodihii ugu caansanaa ee Dr. Naik ayaa ka dhacay Chicago bishii Abriil 2000 oo uu ka soo muuqday William Campbell, mowduuc ku saabsanaa Qur'aanka iyo Baybalka. 11-kii Febraayo 2011-kii, ururka Oxford Union ayaa Zakir ku martiqaaday dood mowduuc ah oo ku saabsaneed Islaamka iyo qarnigii 21aad. Kadibna waxaa xigay kulan su'aalo iyo jawaabo ah. Dr. Naik waxa uu yidhi, inkastoo uu ololihiisa si adag uga soo horjeeday Islaamka, haddana 34,000 oo Maraykan ah ayaa qaatay Islaamka bishii Sebtembar 2001 ilaa intii u dhexeysay Luulyo 2002.
Waxa uu soo qaatay muuqaal uu qoray Edward oo lagu daabacay majalada The Time oo ku sheegayay in 60,000 oo buug oo ka hadlaya Islaamka iyo Bariga la qoray intii u dhexaysay 1800 ilaa 1950-kii oo keliya. 21-kii Janaayo 2006 waxa uu dood diimeed la yeeshay Sri Sri Ravi Shankar. Dooda ayaa ku saabsanayd fikradda Ilaah ee Islaamka iyo Hinduuga. Waxaa lagu qabtay Bangalore ee dalka Hindiya, iyadoo kasoo qaybgalayaasha tiradooda ay gaarayeen ku dhowaada 50,000 oo qofood. Muxaadaro uu ka jeediyey Peace TV Luulyo 2008, Dr. Naik waxa uu sheegay waxyaabo la xiriira weeraradii 11-kii Sebtembar, waxauna sheegay waa sir cad oo qarsoon in weerarkan lagu qaaday daaraha mataanaha uu sameeyey George Bush laftiisa, si George Bush uu helo sabab uu ku weeraro iyo gacantana ugu dhigo dalka qaniga ku ah shidaalka. Qoyska Dr. Zakir Naik. Zakir Naik aabihii waxaa la oran jiray Cabdulkariim Naik, waxa uu ahaa dhakhtar, halka hooyadiina la oran jiray Roshan Naik. Dr. Zakir waxaa la dhashay Moxamed Naik iyo wiilal kale. Dr. Zakir Naik xaaskiisa waa Firxad Naik. Waxay sidoo kale caan ku tahay horumarinta waxbarashada Islaamka, waxayna madax ka tahay hay'adda cilmi baarista ee Islaamka ee IRF ee garabka haweenka. Farxad Naik waxay inta badan u raacdaa titoorka muxaadarooyinka iyo doodaha ku saabsan mowduucyada Islaamka. Dr. Zakir Naik wiilkiisa waxaa la yidhaahdaa Faariq Zakir Naik. Waxa uu dhashay 10-kii Julaayo 1994-kii, isagana waa wadaad caan ku ah faafinta diinta Islaamka. Iyo sidoo kale gabadhiisa Rushda Zakir Naik ayaa iyadana kasoo muuqata doodaha iyo muxaadarooyinka laga baahiyo TV-ga Peace TV. Abaalmarinadii uu ku guuleystay Dr. Zakir Naik sanadii 2013-kii waxaa la gadoonsiiyey Dubai International Holy Quran Award, gaar ahaan shakhsiga Islaamka ee sanadka, waxaana gadoonsiiyey Moxamed bin Rashiid Al Maktuum oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha imaaradda, ahna boqorka Dubai. Dr. Zakir Naik ayaa 5-tii Nofembar 2013-kii la gadoonsiiyey abaalmarinta ugu sareysa Maleeshiya ee Tokoh Makal Hijra Distinguished International Personality Award, isagoo ku muteystay adeegsiga iyo kaalintii uu ka qaatay horumarinta diinta Islaamka. Waxaase gadoonsiiyey Allaha u naxariistay Suldaan Cabdilxaliim Shaah. Isla sanadkii 2013-kii waxaa la gadoonsiiyey abaalmarinta Sharjah ee shaqada mutwaadacnimada, waxaana 16-kii Janaayo 2014 guddoonsiiyey Sheekh Titoor Suldaan bin Moxamed Al Qaasim oo ahaa hogaamiyaha Sharjah. Sanadkii 2015-kii waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Boqor Faysal ee u adeegada Islaamka, waxaana guddoonsiiyey ilaaliyaha labada masjid ee barakeysan, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud.